Cidda Habargidir waa qosli, laakiin ani waxaa aaminsanahay Qosolka Habargidir Walaa ka dambayn doonta.
Dhegeyso. Niyow. Niyow. Horta niyow, horta qosol maahana. Ninkan waa ninka Mahad Salaad la dhasho, Cali Xuseen Cali la dhaho, Xuseen Cali Salaad ninka la dhaho, waa ninka Mahad Salaad oo sharaxayo. Adna ninka aa wadato ninkaas waa umaleehaa kow dheh.
Kow.
Ninka hantida lehee Premier Bank mule ama oo ICRC ga haysan jiray weye.
Maya, agtaada waxbaa saa kaa qaldanaya. Ninka iskale Premier Bank Jabriil la dhahaa waa Habarji, kana waa Ayaan Lacayr, kan waa ICRC oo si jeeda Xuseen Cali Salaad.
Aa, Premier Bankigaasna wuxuu ku leeyahay umaleeyaa mase saas kalaba ma aqaan.
Maya. Maya, maya, maaha, meel kale waa socodii anag fahamsinahaye.
Waa ogahay, liilii qataan galnay, buundo boodboodayso, habartii waa qosle, hubkeedi waa aruursata, qaarna Shalaambood iyo Afgoyo u jiraa. Bahasho annagay nagu socotaa. Waxa waaye kolley dee annagana insha Allahu waxa weye waa isxalinaynaa bahasha. Waxaa la rabaa marka Habargidir siyaasaday noo cayaarta macaan, laakiin Abgaal fahmi maayaan, xabad fahmi maayaan, reerkaa waa ku daale, wax ay fahmayaan oo ilaa abuurta ma jirto.
Dhegeyso. Hubka ay qabiiladu leeyihiin, hubka laga dhigaa soo dulma horta mas dulma?
Dulmi maaha markii si dhan laga fiiriyo.
Hadda dhegeysahe, doqonnimada hadda shalay markii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murso laga oriyay, waxa lagu badbaadso ciidanka qabiilka maaha inuu yimid.
Maya, horta Daahirow, hal waxaan ku
Haddaa adiga hubkaaga aad tiraahdo sharci ciido la marsiinoona Isaaq laga qaadan, Daarood laga qaada, aad tiraahdo Hawiye hubka laga qaadaa, soo adiga istooga maysid.
Maya, horta Daahirow, waxa weeye marka aad rabto inaad Soomaali aad hogaamiso, waxbaa kuu muuqanaya, waxa kuu muuqanayana waa sax. Markaan qabyaaladda aan ka tagno, war dadkaaga adiga dadka kuu xigo ee adiga kula dhashay haddaysan hubka ay haystaan aysan kugu difaacayn oo adiga ay kaaga hor imaanayaan, dee waa iska qabane. Xasan Sheekh qamarji waa u baahan yahay, laakiin qamarji la shaqaysanayo u baahan yahay, qamarji difaacayo u baahan yahay, hub oo Hawiyo lagu difaacayo u baahan yahay, laakiin hub looga hor imaahayo asagu wacal maan mogta, waa nin Hawiye ah, okay? Laakiin anigii Hawiyaha ahay haddaa iga hor timaado, waa iska kaa wareejaa.
Aniga hadda waxbaan kuu sheegaa.
Haye.
Hawiye iyagoo isgaarsiinta iyo wax walba isugu hagsan, idaacadaha u shidan, Xamar ay nabad tahay, qofka meesha rabo uu mari kara, qabiil loo dilin. Niman Hawiye inta baxeenay waxay keensadeen niman Isaaqa, Ibraahim Afaqaani iyo Axmed Godane iyo Cabdullaahi Gaab iyo dhexsocdaha diinta iyo nin Xasturka yidhahdo Ogaadeene iyo Mukhtaar Roobow iyo daday la yimaadeen iyo kaba kale oo Cabdalla Fasuul iyo balay la yimaadeen. Asay yidhahdeen kitaaba inta ka fulihaynaa. Markaasay hubkii Hawiye ay ku baabi'iyeen oo dhaqaale Hawiye ku baabi'iyeen. Ninkii uu madaxa adkaa Xas Daahir Wase u ahaa dooni kusoo fakday asoo qaata bilaa joogo. Waxaa weeye haddana waxaa muuqata Xasan Sheekh in uu macalimahada yimaha Salaad ku baabi'ihayo, Abgaal isaga baabi'ihayo iyo Mursada ku baabi'inayo, laakiin bahashaasu Habargidirna way soo gaari doontaa baabi'inta laftooda. Hadhowna Hawiye hubkooda halkaasuu ku baabi'i doonaa, tabartooda halkaasuu ku baabi'i doonaa, waa isqabsan doonaan. Abtiyaasha agoonyar waa taqaanaa, hadday waddada gelayaan, hadday aasaayaan, waa taqaan niman istaagaysa ahayn in gurigooda bambe lagu xiro oo la qarxiyo. Waxa ka imaan kara adnoo ogta xalay in la eryado si dad mooryaana, in xal la eryado oo tignika lagu eriyo Cabdullahi Maxamed baawurtiis, waxa ka imaan kara waa ogta haddeertaan war Sheekh.
Niyow, horta Daahirow, waxa waa kala saaraynaa. Qabiil isma haysto. Farmaajo shalay Daarooda hana dilayey oo Ikraan Tahliil dilay oo Injineer Yariisow dilay oo madaxweynihii maaragtay iisheeg ka horreeyey asaga weeraray oo Sheekh Shariif u diiday inuu Kismaayo u dhoofo, oo haddii Alla ku idmayo Ahlu Sunna Waljamaaca Galmudug weeraray oo dhameeyey, oo haddii Alla ku idmayo Jenaraal Galaal dilay oo dhibaatadaasoo dhan geystay, Xamaroo noo dhex fadhiyaa waana raaxaysto waaya. Waxaan waa system, qabiilna looma haysto. Systemkana sideedaba marka ay uu qofku madaxweyne qaran yahay, adi hadda Daahir Cali Subaatee ma qofaa weerari kartaa? Waa maya. Laakiin madaxweyne qaran haddaad noqoto, adoo ka duulaya shuruucda dalka u taalo, qof waa weerari kartaa. Marka Farmaajaa shalay dadka saas u galaye.
Maanta maxay u xanuun badan tahay xukunka Xasan Sheekh? Muxuu u xanuun badan yahay? Muxuu dhib u leeyahay? Muxuu rafaad u yahay? Maxaa loo dhibsanaa? Maxaa loogu arkayaa in beela la beegsanayo? Beel lama beegsanayo, qof la weerarana ma jirto, qof hub laga qaadana ma jirto. Hubkan hub weerar ah oo dowladda lala soo aado ahaay. Dowladduna xaq waxay u leedahay in wixii weerar ku ah inay iska qabato, iska xakamayso, xaqay u leedahay, waa dastuuri. Marka shalay Sheekh Shariifaa joogay, Maxamed Dheere, Maxamed Cumar Xabeeb, Allaha u naxariistee, ninkii ugu xooga badnaa hogaamiye kooxeed ku ah, gacmaha laga xirxiray asoo banaanbax samaynayo. Macnahe ma ahayn qabiil Warsangeli la yirahdo maal beegsanay, waa maya, Harti Abgaala kursiga fadhiyey. Marka waxaa loo baahan yahay bahasha xukunka marka la joogo iyo marka banaanka la joogo isku mid ma ahan. Xukunka ummadda sharafkeeda ilaaline, dowladnimada magaceeda ilaaline, waxaad ilaaline wanaagga, waxaad ilaaline amniga. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay ii sheeg la ilaaliyo dastuurka iyo dowladnimada aan heshiiska ku nahay. Doorashane Xasan Sheekh doorashaan diiday, dictatoraan ahay, cid la sheekaysan maa ma dhihin. Waa wada kulmaynaa, wada hadalaan diyaar u ahay, doorashada inaan ka heshiinaan diyaar u ahay, horumaraan diyaar u ahay, cod iyo qof baan idiin qabanayaa, haddaa iga guulaysatiin waa idinkula shaqaynayaa, haddii maaragtay aan guulaysto igula shaqaysto dhuwaya. Ma ahan Xasan Sheekh nin dictator ahoo ciidan adeegsanayo wuxuu raba samaynaya ma aha. Kasoo gudub Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga, hadda shalay asaga Xasan Sheekh la joogay, dhulkii waxa weeye iisheeg Tawfiiq oo dhan ninka qaatay waay, telefishinka oo dhan ninka qaatay waay, ninka maaragtay miisaanka dhuxusha oo dhan qaatay waay. Marka Xasan asaga inuu ka tagaba ma ahayn. Aniga maanta haddaan lacag inta kaa cuno, lacagtaaga markaan ka dhergo aan kaa tago, waa ila dirire. Xasan iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, marka Cabdullaahi Maxamed Nuuraa gardaran wixii uu inta ka dhameeyo, mugu ka dhammaysto, rogrogi ugu dambeeyo yiri Hirshabeelle mii.
Fiiri, hadda Xasan Sheekh saxan yahay shalay iyo daraad iyo codkaan ku daawasiiya xala qaylis abargii Abgaala loo socdaa.
Maya, maya, aniga ani mid ma ogoli. Ani haddaa kuleeyahay beeskeyga Facebooka fiiri. Aniga Sheekh fiiri, waxaanan ogolayn Sheekh Shariif in la weeraro, ma ogoli.
Maxaad ogolahay? Ee hadda adigu marka meel lagu jihay.
Meel lagu jihay maaha, annaga waa wada hadlaynaa, Abgaal Cismaanaan nahay. Aduu waxbaa nagu dhex rafanin, Habar Gidiraa tahee, adigu meel raac. Nabadna ma fiiri, mucaaradna ma tihid, muxaafidna ma tihid, meel lagu raaca ma lihid. Magaalada habeen horeeto day, waxyaalaha qosolka badan la daayiro aan la yaabo mataqaanaa. Habeen horeeto wixii hoobiye dhacay maclimaadii riday, inta uu ridayay madaxtooyada ku dhufanay, wuxuu ku dhufanay airportka, wuxuu ku dhufanayaa Xasan Cali Khayre. Habar Gidir nimankan waxa weye waa niman musiibo ah. Markay arkeen odagaan Xasan Sheekh inuu indhacad yahay, nimankoodii mucaaradka baabuuray ku horgooyeen.
Hal su'aalaan ku weydiiyaa.
Haye.
Imaamka Abgaal, ugaaska Abgaal, Sheekh Shariif, Shuute, Jenaraal Ibraahim iyo rag badan ayagoo wada socdaan, iyo suldaanka Harte Abgaal ayagoo wada socdaan, in waddada Shangaani loo istaajiyo waddada dhexdiisa 3 saac oo ku haya Mahasalaad, see u dareemta? Qalbigaaga muxuu dareemay?
Waxaasi jambalay ahaayeen. Mahad Salaad horta sidiisaba nin la xukumo waay, Daahirow.
Maya, adi see dareemta waayihi? Okay, Xasan Sheekh saas sameeyo, maxaad see dareemtay?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud ma samaynin madaxweynuhu asagoo maaragtay xoogaa. Maya, horta isu
Hadda ma hadda waa ku iri Xasanna waa ku iri, labada waa diiday, yaa sameeyey?
Maya, fiiri, sideedaba qalad dhacay aheeday, qalad dhacay.
Adiga saa dareemtay?
Wax sug, sug horta, ukaada saa daree ku dambaysay dhibcaa iga raadiye day. Dhegeyso.
Codan hayaa.
Dhegeyso, waa daaree codkaaga, dhegeyso. Horta qalad dhacay aheeday. Waxaa laysku dayey Mahad Salaad cid walba oo maaragtay dowladda ama mucaarada inuu sawir la galo jecel yahay. Xoogaa jidgooyo waa dhigiyey odagu, been maaha taas. Waxa weeye lama qarinayo, ummadda dhana og, caalamka dhana og, jidgooyo dhile, laakiin wixii wax sii raaga ma ahayn, ma fahanti? Siduu rabana waa u noqon weyse.
Okay, laakiin imaamka dhamaa Abgaal, imaamkii Abgaal, imaamka waa igaa ragabshaan mogta, imaamkii Abgaal in laamiga baawar lagu dhex
Asaga wuxuu rabaa Maya, dee waa isku day, isku day waay. Try waxaa la yidhi, moogtaa, try, the more you try, the more you know, moogta. Haddaa in badan isku daydo, in badan aad ogaanaysaa. Marka waxbuu isku dayaya odaga Mahad Salaadka. Xasan Sheekh Mahad Salaad lama shaqeeyo haya, haadaanu ka turu haya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, Xasan Mahadaa ku maqan, cid kale wallahi inaysan ku maqnayn.
Ee hadda ma hadda wuu ku abaal dhacay, wuu ku abaal dhacay.
Hadda
Muxuu u maqnaa? Waa fiiri, yuu Xasan Sheekh yuu abaal u galay 4 sano ag joogay. Cidda uu abaal u galay madaxweyne laga dhigay, bannaankuu nala fadhiistay, wuxuu nagula heshiiyey afarta haddaan dhammaysto qofkii habarkii kusoo heshiiyey ama madaxweyne aan ka dhigi lahayd oo la taageeri lahaa, balantina nooga baxay. Mahad wuxuu kula heshiiyey inuu madaxweynaha Galmudug siinaa, balanta uga baxay. Mahad muxuu Xasan ku raaca? Fahansiye adig.
Mahad feri hay'adda muqaadaraadka.
Muqaadaraad maaha, muqaabaraad waay.
Muqaabaraad ma mise muqaadaraad waa marka aqaan.
Muqaadaraadka daroogada la dhahaa.
Ma daroogaduba mas-uul noogu yahay day, meel kale laguma aamini karo day. Feri hay'addaas ayuu mas-uul ka yahay, waana hay'adda ugu macnaha iyo milgaha Soomaaliya fiican waay. Xogta dhan ee dalka ninka maanta ku haaya gacanta waa Mahad Salaad waay.
Kow.
Marka meeshaas meel ka fiican oo la gey lahayba ma jirto.
Maya, laakiin
Galmudug halkaasaa ka fiican.
Waxbuu tabanaya, adi waxbuu tabanaya.
Calaa kulli xaal, Mahad Salaad, Xasan Sheekh ninkaas waxa waa barabagaando badan u abuurayaa, dadkii isku horkeenayaa, miidihii wuxuu leeyahay Sani Cabdullah la weerar rabaa dhax waree. Hadday wuxuu ka shaqaynayaa mataqaanaa in dowladda iyo Sani Cabdullah oo iska horkeeno. Wuxuu leeyahay Sani Cabdullah loo socda. Xalay suuqa wuxuu soo geliyey barabagaando ah Sani Cabdullah la weerari rabaa. Sani Cabdul wuxuu rabaa marka Sani Cabdullah inuu xabad bilaabo. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u haystaa in lala shaqeeyo hayo, laakiin ceelow oo macnihii wadaan hoos ka dulayso oo macnihii ma garanaysaa oo biyo ku wadaa. Fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, cidda haadaanta ka ridaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa Mahad Salaad. Ha nin baa gabyayan dhegeystay, wuxuu yidhi ninka wadaan hoos ka duleysho ku waraabiya geel yay walaala yihiin.
Iyo walaalihii.
Jini iyo cirfiday walaala yihiin. Xasan Sheekhaasay walaala yihiin. Wadaan hoos ka duleysho, xirig kastoo xirxiro Mahad Salaadaa gaaga ka furfuro waayo. Xirig kastoo xirxiro, nabad kastoo keeno, dabuu ku qabto waayo, dab
Abgaal ma xanaaqsan yihiin mise waa caadi?
Abgaal waxay ka xanaaqayaan.
Harti Abgaal ma xanaaqsana miya?
Harti Abgaal maxay ka xanaaqayaan? Dalka iga mas-uul ka ah. Harti Abgaal waa curadka Abgaal Cismaane.
Harti Abgaal haddii iimaankooda jidka la istaajiyey, ee madaxweynahoodiina jidka la istaajiyey, taliyahoodii mataqaana maxkamaddana jidka la istaajiyey, ee nabadoonkoodiina waxa aragta lagu sameeyey, baabuurtoodina xalay ilaa Bashaqle la eryaay oo bac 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 sida gaala ilala dagaalaya Shabaab kale loo weeraray.
Mideeda kale
Harti Abgaal hoteelkoodiina la gala oo bam lagu xiray.
Warniyow, dhegeyso.
Hoteelkoodii Elite.
Aniga anaa warka dhabtiisa waxa weeye, habartaa wax isku day rabtay, wayna ka fashilmeen. Wax istaajiyana ma jirto, cid istaaji kartana ma jirto. Sheeko isku dayaheed oo Mahad Salaad wato, tiina waa soo dhammaatay. Haddii wax maaragta le xanaaqayaanna, niyo waagi Cabdi Qaydid guriga loogu galaad xanaaqi laheedeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lugaha lagu maxay aheede laga jajabshay, oo maaragta Galaal, Jenaraal Galaal la dilay. Marka cid xanaaqaysa ma jirto. Unuka le waay.
Maya, siyaasiyiintu waa isdilayaane, laakiin imaamka guud ee Abgaal iyo ugaaska Mursada ay wax saameyn kuma yeelan miya sida loo galay?
Abgaalna waa Abgaal. Cid wax u gasha ma jirto.
Ugaaska imaamka dhama Abgaal in 3 saac laamiga lagu dhexayo qorraxda jirta wirwira.
3 saac laguma haynin, been ha sheegin. Wax ka yar 30 daqiiqe. Feeri ma Daahirow, horta ma waxa barabagandada oo miidiyaha iyo la rabo fuustada Xasan Sheekh la riixo ayaa
Marka Sheekh Shariif baa noo sheegay maanta khudbadiisii warkiisa jiraad in 3 saac lagu Sheekh Shariif beeru sheegaa.
Waxaas waa un Macnihii Sheekh Shariif asagaa warkiisa iskale, aniga macnihii ma naqdinayo, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa 30 daqiiqo.
Marka adiga ninka Dhegeyso, maya Cabdullaahi ogaano, Sheekh Shariif oo abtigaaya ayaa maanta yidhi intaasoo saacadoo laygu hayay waddada aniga imaamkii oo la socdo iyo odayaashaydii iyo saraakiisha ciidamada yaasaa naloo galo wili. Waxaadna leedahay Sheekh Shariif beenuu sheega.
Aan ogaano warkaaga.
Maya, Sheekh Shariif aniga madaxweynahaygi waaye, abtigayna waaye, adeerkayna waaye, ehelkaygana waaye. Aniga Sheekh Shariif madaxa ii gelinin. Anigu laakiin waxaan kuu sheegaya nimankaas inay 30 macnihii anagu moogtaa TikTokan joognaa mogta.
Maya, laakiin adiga saa u beenihii qofkii wixii ku dhacay asaaba ka warramaayo. Nin dhima madaxweyne Soomaaliya soo noqday wixii ku dhacay.
Maya, hadda feeri.